Nimankaa odayaashii reer Xaaji Saleebaan ha lagu soo agxiro. Nimankaa odayaashii reer Xaaji Saleebaan ha lagu soo agxiro. Xabsiga ha soo dhadhamiyeen, liinta ha ku cabeen. Weliba ayagu kuwii reer Xaaji Saleebaan waxay dheer yihiin, odayaalkoodii ayaa dacweynaya. Odaygii guud ee Cabdalla Samatalisaa dacweynaya. Odayaalkoodiiyaa dhahayo xabsi iska daaye, waa in la toogtaa.
Cid allaaliya ciddii Xawaadlaahoo aragtaahu nimankaas hanagala qayb qaataano. Hadday arkaan, meeshay ku arkaan ha ku toogtaano. Amar buuxa waay ka soo baxay beesha Cabdalla Samatalis.
Ninka sheegtay nabadoon Cabdalla Samatalisaan ahay waa beenaale munaafiq aho, Ilaahayna aan ka baqayn. Nabadoon Cabdalla Samatalis oo aniga iga weyn ma joogo.
Odayaasha beelweynta Xawaadle ee nabadoonnadoodii ka dacwoonayeen oo aad soo aragteen, ayaguna qirsan inay la macaamileen argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay, waa in loo geeyaa odayaashii reer Xaaji Saleebaan oo xabsiga liinta ku cabaya. Dadku kalama dun fiicna, kalamana qiimo badna, kalama qaalisana. Waa odayaal dhaqan oo beeshooda dad ka xidhan doontay. Waxaa xabsiga maantay liinta ku cabaya, weliba min 5 sano ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay. Kuwa shalay la sii deeyey ee argagixisada Al-Shabaab la soo macaamilay qirsanna waa odayaal dhaqan sheegtay, weliba odaygoodii guud ou dacwaynayo ee leeyahay halka ay taagan yihiin ha lagu toogto, oon weliba reerkoodii inay odayaal dhaqan yihiin u cindiraafsanayn. Odayaalka waa kuwaasaa.
Shimbir la qabtay dilmana waa u baahantay, deysmana waa u baahantay. Waxaa go'aankayna uu noqday saytimuu ku xiirmaa, madaxnu ku nabad galaa. Beertaas inaan goosanno nabad biryo waa la qaataa.
Ayagaa qiraal ah oo qirsan inay u tageen argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab. Xilliga la joogana ma ahan xilli loo cadaalad doonto ama lala macaamilo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Xilli waxaa la joogaa ou dhammaaday timekoodii, time over. Waqti dambe oo u haray iyo xilli ay dowladeeyaan lama joogo. Waxaa kaaga sii daran, weliba waxaa kaaga sii daran, odayaalkoodii dhaqanka ayaa inkirsan oo diidan inay odayaal dhaqan ahaayeen. Wuxuu idhi: "Adigaa waddada furay, adiga aa waddada furay." Waddada inoo furayd waxay ahayd qof kasta ee la macaamila khawaariijta intilaabo sharciga waafaqsan laga qaado, in la soo qabto lana sii deeyo oy ayagoo nabad ah guryahoodii ku mushaaxaan. Waa wax aan caqligu yeelaynin, waa wax aan dadka Soomaaliyeed aqbali karin, waana wax aan maskaxda ku qaboobayn. Odayaalka waxaan ku talinayaa odayaashii beesha reer Xaaji Saleebaan ee horaantii bishii hore laga soo qabtay magaalada Cadaado, Dhuusamareeb la sii geeyey, kabacdina loo soo gudbiyey dowladda dhexe, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay dhagaysatay galdacwadoodkoodii, dabadeedna ay ka soo saartay go'aan ahaay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Odayaashaanna ha lagu soo daro, odayaashaan ha lagu soo daro. Haddii la rabo sharciga dowladda inuu meel maro, cadaaladuna soo muuqato, odayaashaan ha lagu soo daro. Xabsiga liinta ha ku cabaano, abaalkii ay ka doonteen Shabaabna ha ka helaano. Waxaan leeyahay odayaashaasi sharcigay ka tallaabsadeen. Waa dembilayaal qaran, waa khiyaanoolayaal qaran, waa khiyaanoolayaal qaran. Sharcigay ka tillaabsadeen, Shabaabay dowladeeyeen, inay maamul yihiin oo wax laga doonan karo, waxna laga xugunsan karo ayay u qireen. Nimankaa odayaashii reer Xaaji Saleebaan ha lagu soo agxiro. Nimankaa odayaashii reer Xaaji Saleebaan ha lagu soo agxiro. Xabsiga ha soo dhadhamiyeen, liinta ha ku cabeen.
Weliba ayagu kuwa reer Xaaji Saleebaan waxay dheer yihiin odayaalkoodii ayaa dacweynaya, odaygii guud ee Cabdalla Samatalisaa dacweynaya, odayaalkoodiiyaa dhahayo xabsi iska daaye, waa in la toogtaa. Waxay dhabar jabiyeen weliba halgankii beelweynta Xawaadle ay gashay, halgankii beelweynta Xawaadle ay gashay ee Shabaab ku burburisay, ee shacabka Soomaaliyeed waddada ugu furtay, ee guusha wax ku oolkaa lagu soo hooyey, ee lagu naaloonayey, iyo ballamadii uu qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxay meel uga dhaceen dardaarankii madaxweynaha qaranka, waxay meel uga dhaceen halganka guulaystay ee waayahan soo socday. Noo macaamil Shabaab, noo macaamil Shabaab. Sida uu Cali Jayte noo sheegay, shacabka iyo Shabaabka waa in la kala saaraa. Waa kana, bal aan daawano hadalladiisii.
Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ay ku dhex malan yihiin iyo ayaga in la kala saaro, dowladdu waa inay kaalmaysaa oo shacabka la kaalmeeyo. Haddii la yidhaahdo military keligiisu ha weeraro, shacabkay ka dhex gelaya.
Shacabka Soomaaliyeed ee halganka guulaystay garab taagan, diyaarna u ah inay khawaariijta la dagaalaan, laguma dabaqi karo xeer dhexdooda ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxba loogama dooni karo khawaariijta Al-Shabaab. Birtaa naga dhaxaysa, dagaalaa naga dhexeeya, dilaa naga dhexeeya, wax wanaag ah oo na dhex yaallo ma jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna gebigiis waa wada dakanaysane. Haddii kii lasoo qabto macaamil Shabaab looga raadiyo oo Shabaab loo hoos tago, dadka dhan ayaa gun noqonaya. Waxaan ku talinayaa marka, anigu maxkamaddii maahi, dowladna maahi, axad shacabaan ahay, afhayeen bulshada u hadlaan ahay. Odayaalka, odayaasha reer Xaaji Saleebaan ha loo geeyo. Odayaasha, odayaasha reer Xaaji Saleebaan ha loo geeyo. Sheergareeya muuqaalka, kala gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.